Sheekadan prank maahan, qofna noloshiisa prank ma ka dhigo. Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Qofna qofka kale umaahan geed u baxay, alfaa imaada waana baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Markii YouTube channelkeena markii koreseed nagu soo biirteen amaad naga mid ahaateen ama aad soo gaadhay hadday tahay, waxaad ka codsanaysaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like garaysaan, channelkana subscribe garaysaan, ka mid ahaataan asxaabta iyo ehelada iyo qaraabada run ahaantii nagu soo biiray. Waayo dadka kaa midkaa kugu soo biira asxaabtaada ka mid waxay ka mid yihiin qaraabadaada iyo ehelkaaga, soo maaha? Maasha Allah, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waad ku mahadsantahay kamidashin soo biiritaankiina. Hore haddaad joogto aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad imika timin waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, haa, soo dhawow aad iyo aad. Markay taa laga yimaado, horta hore waxaan uga hadlay ma wanaagsanayn waxyaaba la soo celiyo. Waa muuqaalka markii ugu dambeeyey horta aan caawa yacni aad ka hadashid ama si yaroo muxtarimna aad uga hadashid. Runtaantina waxaan jecelay sheekadu bilow ilaa gabagabo ilaa dhammaad halkay ku dhammaanayso inaynu ka hadallo ama ka sheekayno ama halkii ku dambeysay. Teatarka tablinka waad soo aragteen. Kole asxaab badan baa isweydiinaysa Cabdirasaaq hore raaligelin bixirta. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal, commentiga aad iyo aad ka quruxda badan leh run ahaantii aad ka soo bixiseen muuqaalkii halkan aan soo dhigay ee ku saabsanaa walaalkeena youtuberka, walaasheena yani caanada TikTok dadka caanada lamaanaha Soomaaliyeed waad wada garanaysaane, yani asxaabta dadkaas furay adigu aad ka warhayseen. Runaantii aad baad ugu mahadsantihiin commentiga falcelinta faraha badan ee quruxda badan ee soo falceliseen iyo raaligelinta aan walaalkan siiyey. Waxaan hore idinku sheegay arrinkaas inuu been ahaa kuna qaldanay, aynu raaligelin halkan ka bixinay. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey runaantii maynu ka hadal oo wan yar maqnayn adigu ahaa meelo kale ama janamaan kale. Asxaabta waad ka arki doontaan insha Allah billahi karim, muuqaal soo gelin doono. Kole xaggan maan soo dhigin, halkan fiidiyoo kusoo duubnay, marka xaggaasaad ka arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Wan yar tagna maaha. Markii taa laga yimaado kamaynu hadal oo waxaan idhi sheekadan been bahayd. Runaantii raaligelin buuxdana aad iyo aad halkan baynu ka siinay labadan qof ee isfuray, youtuberska iyo inantan kale caanka ee TikTokta caanka ka aad commentiga yani iyo commentiga iyo aad ku soo aragteen titleka iyo tablinka aad ku soo aragteen Waleecati iyo walaashii Sumaya. Run ahaantii wax sheeko aan la yaabay una qaadan waayey kana fajacay ayay run ahaantii oo yidhahaan waa prank ayay nala soo bandhigeen. Run ahaantii waxayna yidhaaheen ama ay nala soo wadaageen sidaan yani TikTokta aad kusoo aragteen oo muuqaalkan yar horta ba intaan ka sheekaynin ila yar arka. Waad aragteen. Run ahaantii horta muuqaalkan haddii risaale ka hadla waqti badan buu qaadanaya, haddii la dhinacyo badan ka eegana waqti badan buu qaadanaya, laakiin si yaro koob kooban oo yaro wanaagsan oo muhiim muxtarima ayaynu uga hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waqti koowaad ay tahay wiilashan iyo gabadhan iyo maa qaldan. Gabadhan baa soo fadhiisatay YouTube, laba hablood ba hareeraas ka soo fadhiisatay. Waxaa la weydiiyey su-aalihii ka mid ahaa: Liicaato mid kala tagteen mise wada joogtaan? Annagu Liicaato waan kala tagnay, waanuna isfurnay, waanuna kala dhammaanay. Labada qof ee bini'aadankaana Ilaahay isuma abuurin isag taagnaadaan, ayay tidhi walaasheen Sumaya. Bal haddaba muuqaalkeedan ila soo yar arkan yar.
Sheekadan prank maahan, qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa su-aal daah idinka saaran maaha, jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi aadina idin siinaa. Haysmay, adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa.
Waad aragteen. Run ahaantii waxaan la yaabay aan ku qoslay inuu guurkii, reerihii, noloshii, adduunkii iyo yacnii hadafkii koowaad ee qofka bilaadka u socday inuu noqdo waxyaaba prank lagu sameeyo. Bal iminka waxaan la yaabay inantan yacni ninkani qaba Liicaato wada garan. Horta Liicata sharaf buu leeyey, Allah ku sharaab, Allah ku karaamayaan leeyahay. Aad iyo aad buu afgaabanyey. Wuxuu ka mid yahay youtuberska Soomaaliya youtubeyada ugu afka gaaban, ugu akhlaaqda badan leh, uguna komedisan, uguna qosolka badan. Runtaan daawado wuu ku mahadsan horta arrinkan isagoo haddana ka soo hadal. Waxaana wanaagsan haddii hor social media gashay inaad ka aamusto, laakiin horta arrinkan hadduu prank ahaa iyo hadduu ahaa yacni run iyo hadduu ahaa mid yacnihii wax ka jiraan intaba, waxa weeyaan hawl inabaan caadi ahayn. Prankna maha prankii ugu xumaa Soomaali soo mari weeye, sababtoo ah gabadhinta meel soo fadhiisatay ninkayga wuu i furay, waan kala dhammaanay, iskumana soo noqonayno, waddanaanu kala marnay ku tidhi, oo haddana leh waa prank. Prank weydii suuragalba in guurkii iyo noloshii iyo adigu maxaa laga sheeg dee nolosha qofka bilaadinkaa lahaa xayaatada adduunka inay noqoto prank oo lalaa habeen waan isfurnay, haddana laga prank baan sameynaynay. Wax lala yaabo weeye. Wiil baa iga soo garaacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis ba iga soo garaacay. Wuxuu yiri waxaan asxaab nahay, isnaqaanaa, inan ay Sumeya family yihiin ayaanu nahay, asxaab yacni wada sheekaysto oo adigu isku iskuula ayaanu nahay.
Inankaas wuxuu ii sheegay markii ugu horreysay inuu prank yahay. Waa sababta markaa asxaabi aan muuqaalka idinku soo duubay ee ku yidhi waxaan been buhaa, ka raalli ahaada. Haddaba anoo tii la yaaban anoo dhegba jaan leegto, waxaan ku hawshii halkaas ka dhigay ayaan caawa arkay youtubers badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya muuqaal ay yacni soo dhigan, waa muuqaalka soo aragteen, oo leeyihiin waa prank, waxaanu sameynaa prank, guurka sameeyey Liibaan Aadan Cali cidina ma hor istaagi karto. Waxay saas ka sheekeynayaan. Ma marka hore aad waalan tahay mise marka dambe aad waalan tahay? Marka hore waxaad noogu sheekeynaysay sameeyan waan isjecelahay, waan isguursanaynaa, yacni waxaan la hadlaya wiilkan yare ee muraadda xidhan soo aragteen. Ma marka hore aad waalan tahay mise marka dambe aad waalan tahay? Runaantii horta waxaan kaga hadla ma garanayo. Gabadha weyn iyadoona leh ninkayga waan isfuran, haddana prank weeye. Wax lala yaabo weeye runaantii. Waxyaabahaasoo kalena inuu dhaqan xumada Soomaalida beriga dambe kusoo badanaysa weeye. Intaa inka badan kaga hadli mayno. Waxaan u malanaya waxaanoo dambena dib u dhici doonin. Haddaad tahay walaal qof taageero leh catee Sumeya, ha kaga daynin gabadhaada intaad yacni guursatay inaad tahay prank baan samayn, sababtoo ah qof kasta role model bile. Waxaan ogahay dad daawada labadan qof oo ku dayda. Haddaad mar guursato saas oo kale qurux badan baad guursan lahayd, waxay samaynayaan baad samayn lahayd. Soomaalida nooc caqli yacni waa ku garaad soo maaha? Aad iyo aad. Markaas muuqaalkaasaan jeclaysan inaan ka hadlo, intaa in ka badanna kama hadlin, laakiin waxaanad wadan wax anshaxaya yacni nolosha qofka bini'aadamka ku wanaagsan ma aha. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, wax lala yaabo weeye. Dee walaalkeen iyo walaashin haddaad garanaysaana xaggan hoose ugu yeedho, waxaa naga daaya ku dhaha, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay markasoo dunida calag joogto, waad ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina. Haddaad hore noola joogta, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad cusubtana soo dhawow. Talooyinkii yani waxyaaba muhiimka ah bulshadeena Soomaaliya u gudbinayno ayuu marraanta jeclaasta halkan aan kaga hadlo. Koley intaan muuqaalka ku xigay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.